Wada jirkaana dada dhibe, isla jarowkana dada ka jirin, dadnimadaana dada ka jirin. May la fade madun lanka jirin ini unno dhakhtar annagano daaweynano noo fade waana hajiino walaalkan waa. Dhammaan salaamay reereeday horeeya malaaga gobka Eelay Sheekh Mustaf. Sidoo kale way salaameen adeeraday, culimaawadiinta, dhalinyarada iyo hanraabta. Wasinka salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walanka siin hadalahaya walaalkiin Cabdiqaadir Joker, xildhibaan Cabdiqaadir Joker oo ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankun geega naska koyni wayba ka mid ayaa kulamadii hortaba ida insheegan madaxtooyada Eelay qabsada jarni yaa ku mid aya oo nin shir guddoomiye jari malaaqa guud baa la Eelay, malaaq Sheekh Mustafa. Horta dowleedi dugse waleeri ma leeraay walayaan kudohu fadi walaalnyogay kudohowen. Marka walbadanoo hadda aan sheegaw male. Sidoo kale insha Allah warmurtiyeedkana waaba walauna tabadahaynana insha Allah warmurtiyeedka waa la sheega doona, laakiin halilami ku ere tan ka horeyd way baa la hadlee walaalnyo ereereele Eelay. Horta ka horna siin la dahoy, markastana siin la daho doon, waayo mas-uulkiin baa ahaa. Horta eedeedaan ku xumo, yacni geegi dad isa magakiikin sheegadaw inay bakta ama iyadaan kumo taas. Ma jaradhe Eelay way laku gorday gobonimo, Eelay way laku gorday dadnimo, Eelay way laku gorday ini isu dad daag iyo mayleeray duuniyu dad iska dara tasiyoba yaa laku gorday Eelay. Marka eedan ku xumo waxyaabaha un hadda dhegtaana dhadheegas walaana eedan jeelad mee, waayo magaca Eelay isumacda Eelay hortaas meela ka dhiyaas. Tan kale way ka faraxsanaa iska hirnaanshaha iska hirigna dal i dibid kii roogo oo lasku warqabo qadiyaddii i dadnimadii Eelay oo mar walba haliintolle eno isku duubugno mowqifkolle eno nowaanano hor dareerkanana e malaaqa guud beelle Eelay Sheekh Mustafa. Way kala siinka daree ayna siin shal furfurnay, hadda ka horna siin sheegi, mar kalena siinka nage meelun way waa hoobaad awoodla kii burburiyi waaye magaca Eelay i dadnimada Eelay i mansabka Eelay oo awood laku burburiyi waayo, way laku burburiyee siyaasad iyo hunguru isinaardan dhagamoo laku burburiye. Taasayti way balla fadee ininka horseenan unno oo eh yacni xildhibaano in iska jarno, malaagana niin horwado, oda dhaqameed in iska jarno, aqoon-yahanada dhallinyaradaana in iska jarno, hanraabtana niila jarta, ini arrintaas ka horseenana noo fadee. Wada jirkaana dada dhibe, isla jarowkana dada ka jirin, dadnimadaana dada ka jirin. May la fade madun lanka jirin ini unno dhakhtar annagano daaweynano noo fade waana hajiino walaalkan waa. Marka saasaytiyaa noofade inin iska herinaana. Tan kale maha geesi guulguul magalawaa leeri, yacni dadnimada tiitin iyo karaamada tiitin guulguul iyo insheeg arsan oo ka qaabdaran lasiin la dhagami unku nuglaateen dhallinyarada gaar ahaan. Haddii aad aragto qoom horumar deeri, Yacni oo waana kadayasho suubi ummata kadayadaasa aragi usi handhiboodi handhimidi dhiiga hankudeedahay, yacni dhaqaalada ku bahi yani meel dad meel isku roogo nabadiyo ee maga in mansab i kadaysho maweeldadaan bataata iyoodo may leedahay naftu maanta dhaqaale saasay madi ana siin laha, yacni ummada Soomaaliyeed kanagada dad dhibaatay makuwada, laakiin way kuwaday dadnimada tiitin i karaamadii Eelay dhoornin ya kuwada. Taas way buaha dardaaranka ana la dardaarmaay walaalnyogay tolka kiikay reer Eelay la dardaarmaayo. Dowladda way baa in sheegane reer Eelay dad hanuun nabad jeelu, dad hanuun dowladnimada jeelu, dad hanuun dad sharafoo jeelu. Marka way baa jartee bulumbulii walleeraw geedawusi inka kenya bulumbulii hooba gala hanuwa nuglaade. Bulumbuluyaagaas way buwa reerka ku mid eyaa reerka iyo dowladdiyaa shal furfurahay shal jajabyahay. Marka maylaniinku baahanya ka hortag ini la suubi dowladda Koonfur Galbeed oon ka horeeyey madaweynashe Cabdicasiis Laftagareen. Walaalo way koofadaane bulumbuliigun adiin isku saar uniin isku saarane. Eelay dad walaal jeelu, dad downimada jeelu, gobol leya shalay ho gobol lahayna geega gobol leya may leerahay is oda dhaqameeda leyin. Way baweelo kortay dowladdii dhan baa taa mas-uulkii dhan baa taa inay yacni toos dowladdii wasaaraddii arrimaha gudaha ama dadkii adamadaas kiin xil saaranay intii aad ha adeegsato bareerka la fadheeda kortay ileen adi madaweynahan ee inshagad aakhiri adduunyada likay kala xisaabtameen la fadheeda kortay la wada hadalo kortay haansiin ku qaldanyin inaheeda haan maylare ani oo qaldan raalahaada ba weelo korto. Taas taas haatoy dadka walaalnyoga e ana ii abtirsadaayan waana siyaasaddana ii kala jaraan xildhibaano iyo wasiirana sheegadaayan. Walaalayaalow, dowladda Koonfur Galbeed i reer Eelay isin istusteena istusooka isku lehelaa taasayta faa'iida masiinka kooyas khasaare ma sida aan hadda warkahay ii deerahay dowladda iyo naftirsha madun ilaa an bogtay may dheeraay warka safayle an hayd Eelay afar qof meel isku koytay waartoo dungoori ma eh Eelay Eelay wiilu dowladdana eedaanku war qabtee may leedahay wala iyo weena maagshalay ama Eelay nibangiya ka jartu may ha heli waylenaa oo hana deeray ini golo deegaan laga dhiso Buur Hakaba, golaha deegaanka laga dhiso Buur Hakaba. Buur Hakaba sedegambar imi sheegtidiyo idad walaalo degaayana jaran afar qof meel nusku koyti golo oo golaha deegaanka Buur Hakaba laga dhisaw oo maga Eelay wadata ma gooyi koran mana gooyayaan. Tan kala dowladda Koonfur Galbeed madaxweynisheenunka horeeyey wasaaraddii arrimaha gudaha iyo hay-adda qaabilsan dibandhisowka degmooyinka way baan sheegane arrintaas fiirmo dheer on weeldhadaa horay baa siin sheegay reerkun iyo dowladda listusahaye istusowkun oo listusahaayo madagna isgelihaayo dad dhuunta tiitiyo ma walkala bandheegana dhugidhaaye kalan lahayna uni isan dhataana ay ka faa'iidaysanay. Dowladnimo la dhisee uni hormuud un haada jarnay dowlad dhisa jarnay, laakiin dowlad dhise Eelay diidililay horshee mal sheegna waayo dowladun Koonfur Galbeed sanadkun waa shantaana ee geegunu Koonfur Galbeed intii bati Buur Hakaba kaabsooga majeyna saaseetana unu dhibmo qabna dowladina mucaarad makanagana taasayti wayna tusiyaase dowladnimaada i dadnimaada i nabadgelyada hanu jeelna hooba lilaya maamulaa la dhisa lilaya haddii maamul hooba la dhisaw Eelay eelay weyne leeray walgorde ini may leeraay nunusku weero may leeray dowladdii wasaaradda arrimaha gudaha la fadheeto oday oo unka horeeyey gobka Sheekh Mustafa Roogey usi may leeray hogaankii reerka ee lala fadheedo arinyo walasin obdahaytan diidow male una diyaara enaa way anbaahagna arrintaasayna dowladda Koonfur Galbeed ini fiirmo gooneen weeldad lanka hoosgeliya Buur Hakaba maha una diyaaran ana geeg ini mayleeraay goro deegan landhisa, laakiin tobu weelan iyadoo eelayna la talan maatidii degnaaytay 5 sano ka dhibaataysanaaytay Buur Hakaba, shabaabna gumaaday, abaari rafaadna hayti ya geega liseede mayleeraay isu hooga wallanka dhise unaga meelo ka dhimade ama ka dhaawacme raallima ka ihdiina.